Saabsan arrinta masaajidkeenna iyo mataqaanaa mustaqbalkiisa siduu noqon doono haddii Alla yidhahdo subxaana wa tacaala. Waad arkaysaan masaajidku inuu aad xaaladiisay tahay iyo mar walba inay mataqana waxa weeyaan hoos iyo korba ay biyuhu kasoo mataqaana kasoo mar walba oga imaan hayaan oo culaysyo badan ka imaadaan. Marka intaa insha Allahu tacala intaasaan rabnaa inaan waqti kooban aan maaragtay culimadan ay ka hadlaan, haddii Ilaah yidhaahdo wixii aan ka dhihi karnana aan ka dhahno. Marka culimadan gadaashan hadda waa un kulligood insha Allahu tacala kelimaad kooban bay idin dhihi doonaan. Waxaana ugu soo horreeya, haddii Ilaah yidhahdo, marka horreeyaan u yeedhaynaa imaamka masjidka kana mida guddiga masaajidka ayaan u yeedhayaa, Doctor Axmed Cabdilatiif, inuu halkan soo istaago. Marka insha Allahu tacaala macluumaadka uu idin siiyo inta aan maaragtay aniga idin sii faahfaahinin kor.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال تبارك وتعالى: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيه اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال، رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. قال صلى الله عليه وسلم: من بنى لله بيتا بنى الله بيتا في الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Walaalayaal, sidii uu u sheegay Sheekh Axmed, maanta munaasabadan waxa weeye masaajidkan ayaa maaragtay insha Allah ayaan yani in la tawsiiciyo, oo masaajidkana waxaa la dhisay 12 sano ka hor, oo maaragtay yani hadda wuxuu dhisan yahay 12 sano. Marka horena hoosta biyaha ku jiray. Asbaabta keentay in masaajidka oo la waasic yeelo, marka hore hoostiis biyaha fadhiyeen ilaa 10 sano, ilaa maaragtay 5 sano, 6 sano. Marka waxaa tiirarkiis baa daciifay, oo maaragtay niman muhandisiin ah baan keennay. Marka waxay dhaheen masaajidka in maaragtay yani la dumiyo ayaa ku wanaagsan yahay. Tii labaadna waxaa waaye masaajidka haweenka masaajid ma qabaan. Waad aragteen meeshaasaa loo kala gooyey. Hataa maaragtay maalin khudbada kuma tukadaan. Khudbada hataa masaajidka marka dadka rag ay imaadaan bannaankay ku tukanayaan, haweenka male masaajid. Midii saddexaad wax weeye oo asbaabta keentay in maaragta dadka oo musalliinta ah ayaa wax badan noo imaadeen, ay dhaheen masaajidka ma waasicisiin, masaajidka ma masaajid ku dartiin, kor maad ku dartiin ama hoos ku dartiin. Dadkaas dalabaad badan baa noo imaanayay oo maaragtay 3 sano, 4 sano ka hor. Marka si aan maaragtay yani aan maaragtay arrinta aan u ajiibno oo dalabaadkoodii musalliinta aan u ajiibno iyo masaajidka maaragtay yani xaajadiisa, maanta waxaa xafladan loo dhigayaa masaajidka inaan la iclaamiyo inaa masaajidkan la dumin doono ama haddii kalena kor wax looga dari doono, Ilaahay siduu maaragtay ka dhigayo. Laakiin masaajid sidaan loo dhaamo waad ujeedaan dadkii oo marka hore tabaruceena, Ilaahay khayr ha siiyo, waa baloodyo oo maaragtay la isku xariiriyey oo marka hor laga dhisa ayaan sida qaabkii masaajidka maaragtay yani uma dhisna, qaabkiisa hataa si fiican ma aha. Marka waxaan doonaynaa insha Allah masaajidka in la hagaajiyo oo maaragtay Ilaahay gurigiisa subxaana wa tacaala. Marka jazaakum Allahu khayr, intaasaan kusoo koobay warkeyd.
Waa mahadsan yahay insha Allahu tacala doctoorka sidaas uu inoo sheegay weeye. Ilahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa Ilahay inuu nagu guuleeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaas inoo wada fudaydiyo. Marka waxaan u yeedhayaa haddana walaalkeen Aadan Mursal oo ka mida guddiga ayaan u yeedhayaa, asagana mataqaanaa si u ta'yiidiyo inay maaragtay waxa weeyaan masaajidka looga baahan yahay arrintan ayadana la dumiyo oo dib loo dhiso insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuuran majuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Anuu ku hadlaya afka trustees ama committeeda meesha masaajidkan, waxaan muddaba aan soo wadnay ama aan u dadaalayna inaan masaajidkan masaajid meeshaan anfaco oo dadkana anfaco aan ka dhigno, maadaama aad arkaysiin meeshaan inay magaalo noqotay oo dadkna ay u baahan yihiin masaajid weyn. Masaajidka la dhisi rabo taqriiban waa 220 million Kenya shillings, that is $2,200,000. Marka maanta waxaan idin caddaynaynaa insha Allah Hori berri cawaan ka jibinayna ma aha, walaakiin lacagtii oo qaar haddaa la helo, 40, 50, 60, whatever it is, masaajidkan inuu diyaar u yahay inuu dimis u joogo. Dumis miyaa la dhahaa Soomaaliga? Dumis u joogo oo la dumin doono insha Allah. Shalay camal in la dumin lahay haddaaba dee baahadiis aad fiirisiin. Marka insha Allahu tacaala hadda innaka waa idiin bandhignay. Dadki kale oo trusteesna way kala maqan yihiin, qaar dal iyo dibidda ay ku kala maqan yihiin, laakiin annakoo afkoodaan ku hadlayn, qaarna waa joogaan. Waxaa maanta Ilaahay yani fursadana siiyey in aan idiin sheegno masaajidkan in la dumiyo insha Allah goortaan u helno. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Shaqna baalkna waa kan, maxaa la dhahaa, plankiisna waa kan. Ilaa toddoba dabaq waay. Saddex waa masaajid, afarna waa multipurpose oo waxbarasho ama wax kale oo lagu tashan doono insha Allah. Laakiin BQgiis 220 million inuu yahay, oo taasna ay tahay lacag 2,200,000 oo dollar ay tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam. Diyaar wey, waa mahadsan yahay insha Allahu tacaala. Af Soomaaliga ninba si unba ugu hadlaa, marka dhib ma jira insha Allahu tacaala. Mafhuumkiina waad fahanteen. Aadan Mursal, Allah barakeeyo. Awalna dadkii meeshan dhisay oo maarata waxa weeyaan maantaan ku tukanay inoo sababay buu ka mid ahaa. Haddana mar labaad diyaar buu inoo yahay insha Allahu tacaala. Waxaan u yeerayaa oo hadalkiisa inuu raaciyo rabaa Alxaaji Ducaale insha Allahu tacaala. Jazaaka Allahu khayr. Intii uu dhahay inaad si may dhib mala waa asagana waxaa weeyaan odayaashii guddiga iyo xaafadda insha Allah.
بسم الله، الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. Shacaarkeenna maanta ama halkan waxaan isugu nimi madasha intan leeg ee goob cibaado ah in dib loo yegleelo Masjid Faaruuq oo aragtaan baahida ka muuqata iyo sida uu doctoorku tilmaamay. Ilaahayna subxaana wa tacaala kitaabkiisuu ku leeyay kunuu ansaar Allah, in Ilaahay subxaana wa tacaala loo hiiliyo. Hiilada Allena waxay ku imanaysaa in masaajidada iyo meelaha goobaha cibaadada loo nusreeyo, loo hiiliyo wey macnaheedu. Qof walbo inaga midina Ilaahay subxaana wa tacaala ridihiisu raadinayaa. Waana ogtihiin Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixayn ku yaalay, qofkii masaajid dhisa oo weliba isaga uula jeeda Ilaahay dartii, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uga dhisaa guri jannada ama mid la mida. Nuxurku waxa weeyaan, ugu dambeyn qofku wax uu raadinaya waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa, isaga oo ula jeeda yanbaqii bihi wajha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala keligii ula jeeda. Marka fursaddan waxaa laga yaabaa inaysan nagu soo noqon. Dad badan oo waxaa jira maanta qubuurta galay, masaajid dhisay, halkaasaa khayrka uga socdaa. Mana garanayno insha Allahu tacaala in meeshana loo soo jiro furaskan inuu soo mari doono ma naqaano. In laga faa'iidaysto oo masaajidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sahmi lagu darsado oo aan noqonno kuwa Ilaahay uu tilmaamay kunuu ansaar Allah. Wajazaakum Allahu khayran, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed alai wasalam.
Waa mahadsan yahay Xaaji Ducaale insha Allahu tacaala. Haddana waxaan u yeedhaynaa insha Allahu tacaala walaalkeen Doctor Aadam Sheekh Cali oo ah imaamka masaajidka Sigiska. Asagana insha Allah kelimadiisa aad u mahadsan yihiin dhammaantood culimada nagala soo qayb gashay. Jazaakum Allahu khayr ayaana leenahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Fursadan weyn oo maanta aan goobjoogka u nahay dhammaanteen, masjidka Alfaaruuq ee xaafadda Burhaan State ku yeela, in dib u dhis loo sameeyo, in la baahiyo oo dadka loo sheego, runtii inaad Ilaahay xilligaana gaarsiiyey waa mahad aada u weyn. Bulshaweynta muslimiinta oo Soomaaliyeedna waa fursad u soo korortay oo diintooda iyo adduunkooda ay ku xoojin karaan. Waxbixinta masaajid wax lagu bixiyo waa horumar diineed, waa horumar adduunyo, waa caafimaad, waa maal bato, waa janno iyo darajaad saroo lagu helo, waa wax aada u weyn. Marka masjidkan Ilaahay subxaana wa tacaala oo goobta hadda uu ku yeelo Kaniisado dhowr ay ku oli jireen, dadkii soo gaaray way ogsoon yihiin. Xaafadan xaafadaha kaniisadahay ahayd oo sandaqada ah oo tiro badan. Maantana Ilaahay subxaana wa tacaala lagu waxidi in fursadda ayada aan ka wada qayb qaadano dhammaanteen, oo masjidkaas dhismihiisa iyo abaabulkiisa iyo garab istaaggiisa ragga akhyaarta ah, guddiga trustiga iyo mashaa'ikhda, Doctor Axmed jazaahu Allahu khayran, iyo ragga dhallinyarada hor la jira iyo culimada ay u istaageen inaan garab ugu noqonno oon ugu kaalmayno. Wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasru weeyaano. Qofka hadduu diinta Ilaahay subxana wa tacala igu kaalmay ku yidhaahdo, waxaa waajib kugu noqonaysa inaad ugu kaalmayso. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala dhammaan waxaan isku wada boorinaynaa inaan masjidkaan u istaagno, waana noo fududahay. Ummadda Soomaaliyeedna Rabbigan subxaana wa tacaala waxyaabo badan oo cillado way leeyihiin, laakiin laba arrimood ayaan isleeyahay waxyaabaha Ilaahay uu aadka ugu badbaadiyaa ka mid ah. Tan koobaad waa Qur-aanka Kariimka ah, ood ogsoontihiin meesha maanta laga jooga, ummadaha kalena ay ka joogaan, annagana aan ka joogna. Waa Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala guri kasta iyo xaafad kasta iyo goob kasta in kitaabka Allaan ku akhrino. Qodobka labaadna waa khayr bixinta iyo gacan furnaanta iyo sadaqada iyo isgarab istaagga iyo kafaalatul aytaamka iyo wanaaggan runtii aadka u weyn. Marka hawsha ayada Ilahay unugu karaamay, dib yaan usoo laabanin, horey aan u socono, masjidkan aan dhisanno. Ilahayna subxana wa tacaala masjidkan ugu guulay dhismihiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay insha Allahu tacaala Doctor Aadan, khayr Allah siiyo sidii noo booriyey. Insha Allah inaan wada qaadanayna waan rajaynaynaa. Haddana waxaan u yeedhayaa walaalkeen Sheekh Xasan Tawakal oo ah nin qaadi ah, insha Allahu tacaala isagana inuu kelimo kooban yidhahdo Ilahay idinkiis, daqiiqa wa daqiiqatayn insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Walaalayaal, wixii laga hadli lahaa waa laga hadlay, culammada dhan ayaa ka hadleen. Muhiimadda maanta inta aan u taagannahay waxaa waaye in guriga Ilaahay aan dhisano. Waagii hore waxaa jiri jireen hay-adooyin iyo dad khayriyaad ah oo wax dhisa. Marka hadda beryahan ma jiraan. In anaga jeebkayna wixii ku jira qaarna intaan bixino aakhare aan u dirano, qaarna aan u reebano waayo. Qof walbana wixii dirsado asiga accountigiisay ku dhacayaan, qof kale oo wax ka saacidaya ma lahan. Qof walba hadda waxaad haystaa fursad ood wax la bixi kartid, laakiin hadhow qofka hadduu dhinta, hoolihii adduunka markaa uga tagtid, waxaa laga yaabaa qof kale oo ayuu ku wareegaya. Laga yaaba maahan, qof kale adiga maamulkii wixii xukunkiisa ma lihid. Marka adiga nafta dhuunta ku imaado, wixii hoolihii maamulkooda waa kaa wareegaya, hataa thulus ma sadaqaysan kartid, thuluskaaba badanba. Marka waxaa waaye waxaa iska leh dadkii dhaxli lahaa ayaa iska leh. Dadkaa dhaxleenna ayaga ayaa u taashaa hoolahaasay ku yeeli lahaayeen, hadday khayraad ka bixiyaan iyo hadday meel hun ka bixiyaanba ayagaa u taashaa. Marka insha Allah biidni Illaahi albaari, xadiiskii saxiix ah oo nabiga yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: "Man banaa lilaahi beytan", qofkii Ilaahay guri u dhisay, "bana Allaahu lahu beytan fi ljanna", Ilaahay asigana gurigaa janno uga dhisi doonaa. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiiskaas wuxuu ku yidhi, yacni ma ahan in masaajidka dhan aad dhistid, yacni walow meel salli la dhiga hataa aad ka qayb qaadatid, Ilaahay guriga ayuu janno kaaga dhisayaa biidni Illaahi albaari insha Allah. Marka walaalayaal, masaajidkeena aan u istaagna. Doctor Aadan siduu sheegay, Ilaahay ha barakeeye, Soomaalida labada shay Ilaahay uu ka badbaadiyey oo Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala markii qalalaasahan iyo burburkan iyo waxaan qaxan anaga aan soo marnay, waa kitaabka Ilaahay aan qabsanay, tamasuka aan ka samaynay kitaabullah, iyo waxaa waaye khayraadka anaga aan bixinayno oo abaaraadka markay jiraan iyo dadka masaakiinta iyo culummada iyo masaajidada iyo aan u taagannahay waaye biidni Illaahi albaari. Arrimaha Ilaahay naga karaameeyey Rabbi subxaana wa tacaala, Ilaahay magaciisa 99-ka waxaan weydiisanaynaa fadligiisa iyo ziyaadadiisa inuu noo ziyaadiyo. Masaajidka maanta aan u taagannahayna oo ku yaala Burhaan uu ku yaala Masjid Alfaaruuq, in Ilaahay noo dhammaystira fadligiisa iyo manigiisa nooga dhammaystira, asagoo dhammaadayn Ilaahay xafladiisa aan joogno Ilaahay igna tus ayaan weydiisanayna. Wahada, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waad mahadsan yahay, jazaak Allahu khayr Sheekh Xasan Tawakal Alqaadi. Insha Allahu tacaala waa sidaasuu yidhi. Hore baan ugu soconaynaa insha Allahu tacaala. Walaalkeena marti ayna la joogo oo la yidhahdo asagana Ibraahim Sheekh Xasan oo from USA, isagana inuu kelima nagu daro waa naga laa carf. Sheekh kelima siiyana laga codsaday, wuu fogaaday, laakiin aan lacag baa laga rabaa. Sheekh USA soo dhowo. Cirbada lacag USA markaad tagto 200 nuskeed inaad soo dirtaa la rabaa. Raalli ho, raalli ho Sheekh Xasan, kelima kelimatiin insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Insha Allah innaguna waan soo anna waan soo dadaalayaa. Adigu Maraykan ayaan ka imid, laakiin insha Allah ilmahaygii iyo dadyo kale oo qaraabo oo aan aqaano ayaan ka dadaalaynaa. Insha Allah waa masaajidka waan contribution waan samaynaynaa. Ilaahay ha nala garab galo.
Jazaak Allahu khayran. Jazaak Allahu khayr. Sidaad noogu soo koobtay aad u mahadsan tahay, jazaakum Allahu khayr. Waxaan akhyaarta inta badan hadda waa hadleen, marka insha Allahu tacaala way mahadsan yihiin. Akhyaarta kale aan laga wada gaarin, laba nin baa inoo hadhay, Sheekh Jacfar iyo waxaa inoo dhiman haddii la yidhahdo Sheekh Xasan Alwaajidi. Dadka inta kalena waan insha Allahu tacaala khitaamu miskan ayaga inoogu soo gabagabaynan. Marka hadda waxaan kusoo Doctor Cabdalla waa inaan ayaga intaan ku bilaabin culimada kugu bilaabay mise waayahay. Insha Allahu tacaala marka hore aan u yeedho Sheekh Jacfar marka insha Allah. Jazaak Allahu khayr, soo dhow.
Intaasoo istaagay hawsha isla qabanaysa waajid.
Sheekh wuxuu yidhi aniga Sheekh Xasan Waajidi waan hal mar aan hanaynaa. Marka insha Allahu tacaala tafadal, saas marka hore.
Marka
waan la culimada kale waa fadhiisan kartaan insha Allah.
Insha.
Jazaakum Allahu khayr.
Bismi Illaahi raxmaani raxiim. Inta iska fadhiistaa safa laga dhigaa. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa man istafaa wacala aalihi wasaxbihi wasalama, wabacd. Ikhwat aliimaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan u malaynayaa saan u faraxsanahay, masaajidkaana la duminayaa, sidaana laga dhigayaa, faraxii dartiisaa laga yaabaa inuu hadalladii iyo waxa waaye xigmaddii inay iga dhunto. Marka waxa waaye waxaa la yidhi hadda ka hor baa nin aad iyo aad u quursaday, naxariista Ilaahay ka quursaday, oo meel bahgooye ah toobada markii laga hadlaayay, ninkii markuu farxay oo gaadiidkiisii wixiisoo dhan u joogaan markuu arkay, akhta'a min shiddati alfarax, soo ma ahayn? Farax dartiisa ayuu la gafay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Allaahumma anta cabdii wa ana rabbuka," uu yidhi. Akhta'a min shiddati alfarax, intuu farxay, faraxii intuu ka batay baa wuxuu yidhi: "Ilaahow, adigana addoonkaygaa tahay, anigana rabbigaagaa ah," yidhi. Marka aniga waxaan u malaynayaa inaan saas oo kale inaan u gafo ayaa dhici karta ee saan u faraxsanahay darteeda. Masaajidkeena Masjidulfaaruuq waxa waaye wakhti badan waxaa la rabay in la dhiso oo guryihii aan deganaanaynin iyo guryihii kale waxaad arkaysaa dhowr iyo toban dabaq, 15 dabaq ayaa lasii marayaa. Marka beydka Ilaahayna inuu sidaan ahaado, haddana waxaaba uga sii daranba, biyihii hoos ka geli jiray intaasoo sano ayaa dabciyeyba. Marka intaan yartaaba inuu dumaaba laga yaaba. Marka intuusan dumin inaan dumino oo intaasoo dhan aan saarano dabaqyo ah oo looga faa'iidaysto xagga dhulka. Beryahan waxaa looga faa'idaystaa cirka looga faa'idaystaa. Marka inaan ka faa'iidaysano. Marka maanta waxaan rabnaa aas-aaskii in lagu tartamo aas-aaska, ilaan wax walba aas-aasay leeyihiin, soo maa? Qabsanin buu dhintay. Carruurtii iyo wixii dhanta iskugu imaadeen yaa waxay yidhaahdeen: "Aabbaheena intaanu soo dadaalayay aan lacagtaan intaanan qaybsanin masaajid aan u dhisno, sadaq jari ha u noqotee." Markaas waxay isku raaceen oo badankood isku raaceen, nin baa soo gudbiyey: "Aabbaheena asagoo noolba hadduu masaajid dhisan waaye, annagana uma dhisayno." Soo ninkaasi ma khasaarin. Marka hadda waa noolnahay annaga. Marka maadaama aad nooshahay, waxaa laga yaabaa lacag oo aad bargolaam iyo aad ugu talagashay inuu meel aadan filaynu kaaga baxo. Maalin walba Soomaalidu waa aragta dadka si loo dhaco. Kii maanta hanti lahaa beri eber u yahay, lacagihii saasay ku dhammaanayaan, meel cidla ay ku dhammaanayaan. Adigoo marka hadda awood leh oo caafimaad qaba oo waxa waaye waxaad xoolaha shilin shilin ku dar aad leedahay, aad jeceshahay, sadaqada maanta aad ku darsato beyd Ilaahay, waxa waaye jaariyaba way soo gelaysaa. Saa u soo gelaysa sadaqatuljaariya waxaa la yidhaahdaa beydka Ilaahay ku urursan tahay. Sadaqa jaariya waxay ugu urursan tahay, waxaa la leeyahay cilmun yuntafacu. Qofka markuu dhinto soo ajarkiisa uma soconaayo? Cilmigiisa lagu intifaaca xaggee lagu bartaa? Beydka Ilaahay lagu bartaa. Cilmi ajarkaa wuu ku socda, sadaqatu jaariya kuu galaya. Maxaa kale? Waladun saalixun yadcuu lahu. Waladuka laguma dhihin, walad saalixa, waladun saalix, cuniga adiga dhashay maaha. Waladun saalixin yadcuu lahu xaggee laga soo saaraa? Beydka Ilaahay laga soo saaraa. Marka intii oo dhanba qofka markuu dhinto sadaqatu jaariyadii saddexdiiba meeshaas ayay taallaa. Marka waxaan rabnaa qofka ugu horeeyo gacanta noo taagaayo oo aan u ducaynayno, milyanka ugu horreeya noo bilaabayo.
Toban toban milyana la aruuri jiray, og tihiin, waa aas-aas waay. Marka annaga marka aas-aaska aan bilowno, kor ayaan u soconayna insha Allah. Haye, gacanta halii taago. Shan qof un waay bes, min 1 milyan. Nafta way jeceshahay, nafta xoolaha aad bay u jeceshahay, laakiin markii laga soo qaado, ha khudbadii la galayaa laleeyahay. Haye, noo dedejiya fursaddan, yaa lasdhaafin. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaati walardu uciddat lilmuttaqiin. Haye, gacanta hala taago. 1 milyan way badan tahay, laakiin meesha adiga ay kuu gelayso meel weyn waay. Haye, laguma soo talagelin miya?
Shan qof oo reer Urban oo ani aan ka mid ahay, Xamza Aadan Diiriye, Moxamed Xareed ayaa hal hal malyan ay ballan qaadeen. 5ta milyan saasaad ku heleyshin insha Allah.
Way noo bilaabatay.
Insha Allah.
Sheekh u ducee, sheekh, sheekh u ducee, sheekh. 5ta milyan waxa waaye sheekhan iyo guddi iyo reer Urban. Insha Allah. Marka hal mar hadalka eri, hadalka eri.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، أولا الحمد لله، إله mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii inaan maanta meeshaan taagnaado, Ilaahay masaajidkiisa dib loo habaynayo. Marka dee dadku waxa weeyaan waa lisfahma, waddankan qofba luuqadu ku hadlaa, waxbaa laisku dhexdhexdaraayo. Dee waxa weeyaan kastiyaro af Soomaali garan xataa waa iga luntay intaan Kenya imaaday. Marka ninbaa dara wuxuu dhahayay, ninkii adduunka makoosa gara, aakhira waa la makoosayha. Wuxuu ka wadan waa fahmi waay. Marka muhiimadda waxay tahay, waa u jeediin boorkii waa loo jeedaa maanta, war looma baahna, boorkii waa loo jeedaa masaajidkii. Xaqiiqatan anigu waan ka naxay markaan imid Kenya, yacni meeshuu ku yaalo, istaraatiijiyadu haysto iyo masaajidka cimaaradaha ku agdhowo quruxda badan iyo beytka Ilaahay saas xaalkiisa uu yahay, runtii waan ka naxay. Marka insha Allahu tacaala masjidaan diraynaa meeshaan, waxaan la hadlaynaa dadkeena muslimiinta ah meel kasta ay joogaan, ma ahan keliya masaajidka inta ku jirto, meel kasta ay joogaan inay caawiyaan masaajidka insha Allahu tacaala. Accountigiisa iyo meesha lacagta lagu ridaayo waa soo bandhigi doonaa. Bilaahi calaykum, 1 milyan qof oo Soomaali ah ama muslin ah min $1 hadday bixiyaan waa $1 milyan weyn la socda. Wax weynba ma ahanba. 1 milyan, 1 milyana u dhigantaa 10,000, 10,000 waa haluma wajara. Marka waxa yaraadaan ha badnaadaano insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay masaajidkan 2 milyan iyo wax yar ayaa la sheegay, wax weyn ma ahan inaan u kacno, qof kasta dhinaciisa ka dadaalo ayaan insha Allahu tacaala meeshaan masjidkaas u marinayna insha Allahu tacaala. Waxa la dhisaan waa beytullah, wa ana almasaajida lilah, wa ana almasaajida lilah. Ilaahay gurigiisa weeyaan, kayga ma ahan, mid kale ma ahan. Marka insha Allahu tacaala waxa ugu xanuun badan ama laga cabsado waxa weeyaan qof bini aadana in wax la weydiiyo, laakiin waxaan u taagannaha u weydiinaynaa oo waxa weeyaan nafteena iyo wejigeena iyo dhinaca weliba ummadda uga kaalmaynaynaa in Ilaahay masaajidkiisa aan ku biirino jahgeena, aan ku biirino waxa weeyaan fikirkeena wahluma wajara. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynaa insha Allahu tacala, idinkana aamiin dhaha, walaalaheen reer Urban oo runtii hal hal milyan la raadin lahaa hal mar 5 milyan wada qaatay. Allah jala jalaalu waxaan weydiinaynaa in Ilaahay xoolahooda u barakeeyo, camalkooda khaalis inuu Ilaahay ka dhigo. Waxaana ka warqabaa dad ka mid ah in dhulka masaajidka ay bixiyeen, haddana wayna daba socdaanoo khayrkii way wadaan. Ku filan qofku wuxuu jecel yahay maanka iyo maskaxda ku haya, haddii Ilaahay uu siiyo dantiisa wuu gaaray fi dunya waalaakhira insha Allah. Inta ku xigtana nidaamkaasaa ugu baahannahay inay ugu xigsadaan. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum.
Jazaahum Allahu khayran. Hal halkii milyan hal mar baaba lanaga qaadayba. Ilaahay khayr ha siiyo, ducadan Allah u aqbalo. Waa maalin jumca waaye. Haddana waxaa la yidhi 20 qof, waxa waaye ha 20 qof oo min 50, min 500, ha 10 qof oo min 500 aa la yidhi. Waa 500, maxaa waaye? Waa $5,000 maho? $5,000 waay. Ha haye, 10 qof waxaa la rabaa min 500,000. Haye, qofkii adaa bilaabay Sheekh Xasan Waajidi anaa bilaabay yidhi. Ilaahay miisaankiisa xasanaadkiisa lagu kabo. Haye, qofka labaad. Haye, labo, magaca qorka, magaca insha Allah, labo. Haye, kan saddexaad, 500 waa 5,000 waay. Waxa waaye si sahlan ay ku bixi kartaa beyd Ilaahay hadday ku gasho, waxa waaye weligeeday ku socon. Haye, qofkii saddexaad waa la qoray. Haye, afar. Haye, afar waa la helay. Haye, shan, 500.
$5,000 waaye. Waxa waaye leen bug oo aad ku raadinayso kaa gubtaaba ku filan, soo ma? Leenka bugga waxa waaye 5,000 waaba raqiis waa laleeyahay, 10,000, 20,000 aa lagu bixiy. Haye, shan 5,000 waxay tahay male beyt Ilaahay kuu gashay weligaa waxa waaye. Haye, haye, shan waa 500, waa 5,000 bes, $5,000 waaye. $5,000 waa 500,000. Haye, qofkii lixaad, shan waa la joogaa, kii lixaad 10 waay, 10 waay. Ha, haye, kii lixaad. Haye, ha laga qorahe qofkii gacanta taagay, ani ma arkaayo. Haye, ha laga qoro insha Allah. Haye, hoosaa usii degaynaa. 500 ma dhammaatay? Lix, afar qofa baa dhiman, afar qof. Haye, afar qofaa dhiman. Haye, haye, maasha Allah, jazahu Allah khayran. Qaadigana u duceeya, maasha Allah, Ilaahay miisaankiisa xasanaadkiisa kulligood hal maraa la wada ducaynaya insha Allah. Haye, toddobo, saddex qof laynoo dhiman oo min 5,000 ah, min 500,000. Haye, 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 qofkii isqoraayo waa laidin dhex jooga insha Allah. Haddana waxaa la yidhi hoos ha loo soo degaa la yidhi $500. Waxa waaye $500 waa 50,000, soo maa? Waa 100,000, ha, 100,000, ha, 100,000 ha ku xigtaa la yidhi, 100,000. Haye, haye, dadka qoraay. Haye, kow. Haye, sheekhan warqadda sii. Anwar, labo, saddex, labo. Haye, saddex. Haye, afar. Haye, haye, warqadaha siiya dadka insha Allah. Haye, afar. Haye, waa 100 100,000, 100 100,000 waaye, waa 20 waay. Haye, haye, sheekhan qor. Haye, sheekhan shan. Haye, warqadaha isiya has qoran. Haye, toddobo. Haye, haye, dad gadaal waa yaa jira, gadaal aada, dadkan hore le gadaalna way buuxdaay, waa la jooga. Haye, iisoo sheegahe. Haye, waa maqlaya. Haye, toddobo. Haye, ha, waa arkaya toddobo. Haye, sideed. Haye, sideed. Haye, haye, waa 100 100,000 waay, wax badan maaha. Qofkaan haynin unbay ku culus tahay maahane qofkii hayo waxa waaye hal mar akoonka hal jeegle la qora dhima leh. Haye, haye, maantana waa jimco waaye, waa saacatulijaaba, saacadday ku dhex jirta lama yaqaan, maalinta jumca la sheegay waaye. Fursaddaa laga yaabaa in la helo maanta, in waxoo dhan aad rabtay oo dhan maanta oo dhan tig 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 lagu siiyo. Haye, ka faa'iidaysta, waa fursade. Haye, nicmatulfashuuqaa socoto maanta. Haye, haye, hoosaan usoo degaynaa 20-ka qof oo min 500 ah, 50 50 warqadaha sii dhiiba. 50 50-ka waxa waaye looguma kala haraya umalaynaa. Haye, 50,000 waa $500. Kow, sheekhan warqadii siiya. Saydi warqad sheekhan kow. Haye, sheekhaas labo. Haye, iitagaya labo, shan $500 waa dhammaatay, gebagebo waaye. Haye, shan $500 fursad waaye oo mar kasta inay kusoo maraysa adaan ogeyn. Haddaad cawada dhimato waxa waaye akoonkaagii wax aad hubtaa ku jira, laakiin haddii akoonkii adduunyada aad uga tagto cid kalaa maamulanaysa, laakiin kan adaa maamulayo maanta. Haye, haye, shan 500 gacmaha ii taaga, hal maraan wada ducaynaynaa kulligooda. Maasha Allah, sheekhan ma jazaahu Allahu khayran, insha Allah hal maraan wada ducaynayna. Haye, waa shan 500, ninkii haayo yuusan ku dheganaanin insha Allah, ha iska bixiyo. Waxa waaye adigoo waa lagaa qaadaya si lagaaga qaadaba, laakiin meel fiican oo adiga aad hubto akhtiyaarkaaga maanta ku darso, fursadaad haysataa. Haddii hadhow ilmaha waxay ku dhahayaan haddii asaga dhisan waayo masaajid, aniga shaqo kuma liina lagu dhaha. Waxa waaye laiskuma hubo. Haye, beyt Ilaahay. Haye, waa shan shan. Haa, waayahay, waa socotaa, shan shantii boqolaa socoto, waa 20. Haa, maasha Allah, sheekhaas. Haye, warqadda siya, warqadda siya. Qof kasta warqadiisa wixiisa ku qorto, ciwaankiisa, telefoonka. Haye, ha, xagga waa kaa. Haye, 10 waa dhammaatay, 10 kalaa noo dhiman oo 500 ah. 10, 10. Haye, waa $500 waaye. Maanta jimco waaye, mogtahay.
Haye, insha Allah walaalayaal, haye, waqtiga gabaabsi ee 50 50-kii noo soo dhammaystir. Ilaahay khayr Allah idiin sii, jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiik. Haye, hala qoro, Ilaahay ha barakeeyo hoolahooda, Ilaahay ha barakeeyo. Hal maraa loo wada duceynaa, Doctor Aadan u hari mayno, marka loo kala hari maayo insha Allah biidni Illaahi albaari. Haye, yaa noo meeqaa noo dhiman? Meeqaa maraynaa? Haye, sagaalaa dhiman, sagaal qof oo min $500. Ilaahay khayr Allah usii, dembigaaga Allah dhaafa. Haye, ninkaan u dhiib warqadiisa. Haye, yaa kala? Sideedaa noo hartay, sideed qofaa noo hartay insha Allah, sideed qofaa noo hartay. Ilaahay hoolihiina hadiin barakeey, waxay bixiseen Ilaahay hadiin barakeey, wixii reebateen Ilaahay hadiin barakeey. Sideed qofaa noo dhiman insha Allah biidni Illaahi albaari. Hoos maan u dhacnaa, Sheekh Aadan? Haye, haye, insha Allah waa laidinku war sugaya idinka. Haye, 20 qof waxaa la rabaa, 100 qof oo min $200 eh, 100 qof oo min $200 eh. Haye, warqadaha. Ilaahay khayr Allah hadiin sii, dembigiina iyo dembi waalidkiina Allah ha dhaafa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad haystaan Ilaahay hadiin barakeey.
Haye, $200 waay, $200. 100 qof oo mi $200 eh. Haye, 20,000, 20,000, 20,000. Ha, 100 qof oo mi 20,000 eh. Haye, warqadaha hala qeybay. Ilaahay khayr alla hadin siiya. Haye, hala qeybay warqadaha, say tahay ha loo qeybay insha Allah. Ilahay hadin barakeeye.
Haye, warqadaha qaybiya, 20 20.
Haye, warqadaha noo qeybay insha Allah. Ilaahay hadin barakeeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii wax baxstay waxeeda Ilaahay ha u barakayso, intii la hartay Ilaahay ha u barakeeyo. Ulummadaa noo ducayn doontaa insha Allah. 20 20 qof, 100 qof oo waxaa la dhahay laba oo 20,000 eh. Haye, wada xisaabta hala wada. Ilaahay khayr alla hadin siiya. Haye, Way dhib ma lahan insha Allah.
way soo gaareen.
Masaajidka waa socdaa, idinkana shaqadii waa wadaan, la kala hari maayo. Waxaa waaye masaajidka mar haddii la dumiyey, lacagta idinka le laydinka rabaa, hay'ad kale wax lagu sugaayo ma lahan. Qofkii maanta haynina waa laydinku sugaale insha Allah biidni Illaahi albaari. Inta hadda maanta anagana dadaal la hari mayno, masaajidkan keli istaagmayno, masaajidaha dhan dhowr masaajida qabyo noo eh, sigiska taa hal dhinaca noo dhismay, dhinaca kale waa qabyo, loo kala hari maayo. Waan wadaynaa insha Allah biidni Illahi albaari. Culummadu waxaan ka codsanaynaa in waqtigaa naga dhammaaday oo meeshaan aan ka istaajino oo dadkii muqraafada, dadkii idaacadaha afkooda anta soo aadiyaan, culummadii hal mar ay ducayso insha Allah biidni Illahi albaari. Doctor Aadan, haye, meeshaan hoolaa la bixiy, hoola ducaa la iska rabaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahadla subxaanahu wa tacaala. Muddada yaro kooban maanta asaas kama ahayn lacag in la aruuriyo. Maanta waxay ahayd daahfur. Aniga xataa kama warqabin in lacag la aruurin doono, laakiin Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala baab aan la filaynin ayaa ragga ay fureen. Reer Arban ayaa u horeeyey, akhyaarta 500 qaadata kusoo xigtay, raggii kale oo boqol boqol ka qaata kusoo xigay, kadibna konton kontonkii ilaa 20kii ilaa 10ka iyo wixii muxuu ah kunka xataa cidda waday oo ku riday. Intaba Rabbigan subxaana wa tacaala isaga ayaa kariim ah, isaga ayaa casiiz ah, isaga ayaa qawi ah, isaga ayaa khaaliq addunya waalaakhira ah, isaga ayaa khazaa'inta adduunya aakhiraba gacanta ku hayo. Rabbigan subxaana wa tacaala khazaa'inta adduun iyo mid aakhiraba Allah u buuxiyo. Rabbigan subxaana wa tacaala abwaabta khayrka o dhan ha u furo, maal tiro badan oo barakaysan Allah siiyo, owlaad barakaysan Allah siiyo, caafimaad barakaysan Allah siiyo, cibaado barakaysan Allah siiyo. Rabbigan subxaana wa tacaala adduunkan cumri barakaysan oo dheer oo cibaado badan wata Allah siiyo. Aakhirana Rabbigan subxaana wa tacaala qabriga Allah u waasiciyo. Rabbigan subxaana wa tacaala siraadka si sahal Allah ku mariyo, muraafaqat annabiy calayhi salaatu salaam Allah siiyo. Rabbigan subxaana wa tacaala dadkaas walaalaha ah oo man ansaari ila Allahi naxnu ansaarullah la soo istaagay guul adduun imid aakhira Allah siiyo. Rabbigan subxaana wa tacaala meel kastay ka ooman yihiin Allah ka waraabiyo. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Ducada Allah naga aqbalo. Jazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum.
Baaraka Allahu fiikum. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxnay dadkii wax la baxay oo masaajidka Ilaahay caawiyey. Waxaan ognahay dad badan aan gacanta taagayn oo rabo in sadaqada qarsoodi u noqoto runtii, oo aan gacan taagayn, laakiin masaajidka dhisi doono biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaaha iska leh, Ilahay masaajidkiisna qabyo noqon maayo, wuuna dhismi doonaa. Dadka Ilaahay ku xiran oo Ilaahay jecelna Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu waafajin doonaa. Qofkaan Ilaahay rabin sadaqadiisa Ilahay wuu ka joojin doonaa subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala bimanihi wa karamihi, bifadlihi wa karamihi subxaanahu wa tacaala an yamuna, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaysto dadkii maanta naga farxiyey, gacmaha taagay, iyo kuwa wax bixin doono aan meeshaan joogin, kuwa idaacadaha naga maqli doono oo caawin doono masaajidka. Ducada jumlatan wa tafsiilan aan ka dhigaynaaye in Allah jala jalaaluhu qof kasto sida niyadiisa jeceshahay oo khayra inuu Ilaahay u yeelo, ilmihiisa inuu Ilaahay caafimaad u siiyo hadday ka xanuunsan yihiin, ilmaha Ilahay inuu Ilaahay baaryaal uga dhigo, Ilaahay inuu u barakeeyo noloshiisa, nolol macaan Ilaahay inuu ka dhigo, jannat alfirdows maca alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiin Allaha saaxiib kala dhigo. Nas'al Allah subxaanahu wa tacala dalik. Allahuma salli wasallim cala nabiyina Muxamed.